Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago message yar kaas oo ah dadka ku nool qurbaha, khaasatan wadanka Sweden. Waxaa jiro waxaa laleeyahay taariikh parkering oo baabuurta laga bilaabo 1da bisha 12aad ee ku beegan maalinta foogta ah ilaa laga gaarayo 31da bisha shanaad, 1da bisha lixaad inta ka dhexla. Waqtiyada qaar meel ayaan aan lagu baarkimi karin ayaa jira baabuurta. Tusaale, maalinta Isniinta ah jidkan waxaa laga xaaqaa baraf, baabuurta in lagu baarkin lama ogolo. Maalinta Talaadana jidka kale kasoo horjeedo, Arbaca meel kale, Khamiis meel kale, Jimco wahaakada. Laga bilaabo maalinta Isniinta ah ilaa laga gaarayo maalinta Jimcaha, shantaas maalin iska damoo meesha aad ku baarkimayso baabuurka. Haddii kale waxaa lagu saaraya ganaax. Iska ilaali. Waxay bilaabanaya foogta insha Allahu tacaala, waxayna ku eg tahay 31da bisha shanaad ee sanadka soo socdo. Waa afartaas, waa shantaas bilood insha Allahu tacaala. Ani hadda kahor waxaa igu dhacday meel Isniin layga raba inaan ku baarkimin ayaan ku baarkimay. Mugi aan ku baarkimo oo ganaax la ii saaray. Maalinta ku xigta waxaan is iri jidkaa qaldan dhinac kale geey, dhinaci kalean geey oo Talaadada ahayd, haddana waa la ii saaray. Muga ku fikirtaas insha Allahu tacaala. Guud ahaan wadanka Sweden waa ka simanaha taas. Qurbaha kale laga yaaba in lala qabaan, laakiin Sweden maadaama wadamada barafka lagu tiriyay uu kamid yahay, waa ka simanahay. Aniga hadda guriga iridiisa waa Isniin, dhinac kale waa Talaado, Arbacana dhinac kale waa. Meel walbaba saas oo kale ayay ugu taalaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inaad fahantay. Wabillahi towfiiq.